Markaasay reerkii tashadeen, nin Yuhuudiya baa dusha laga saaray. Markaasaa la yidhi isagaa xaday, ninkii baana alaabtii laga helay. Iyadoo qadiyadii adagta uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam adiladan iyo waxaa la isku toostoosiyey mala ay muuqanaysaba inuu Yuhuudigu wax sameeyey, ayaa Ilaahay sagaal aayadood oo Qur-aan oo fii suurati Nisaa soo dejiyey. Sagaalka aayadood maxay ka digayaan? Nin Yuhuudiya in la dulmo. Yaa dulminaya? Qolo muslimiina, qolo muslimiina Madiine joogtaa dulminaysa. Dabeetana Ilaahay sagaal aayadood oo Qur-aan uu ka soo degay, ka soo dejiyey dulmigaasi. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. Qisadaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Maxamed baa la leeyahay tuugta ha u doodin. Nebi Maxamed baa Ilaahay leeyahay ka istakfuralayso. Nebi Maxamed baa Ilaahay leeyahay haddaad adigu tuugta hadda u doodo kuwa naftooda, ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan asiima. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu leeyahay dadkay ka qarsanayaan, Ilaahayse kama qarsanayaan. Markay warka gaarka intay la noqdaan goonida ula shirayaan. Kadib Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati dunya. Waydinkanoo kuwa kan maanta adduunyada waa u doodeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakuunu calayhim wakiila? Aakhiro yaa Ilaahay ka qabanaya, yaa u doodi doona baa Ilaahay leeyahay aakhiro subxaana wa tacaala. Aayaad sagaaloo isdaba socda ayaa Ilaahay kaga warramaya. Haddii nin Yuhuudiyoo la dulmiyey Ilaahay uu sagaal aayadood oo Qur-aana ka soo saaray, qof muslimoo la dulmayo maxaad u malaynaysaa? Soomaalidu dulmiga wax fudud bay u haysataa. Ilaa iyo 60kii maalintii dowladoodu dhalatayna way isdulminayeen, ilaa maantana way isdulminayaan. Kuwa le aan sunnimaadnana kaalay isdulmina bay leeyihiin, kuwa kala yaacayaana waa sii dulminayaan. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimu walaa yuslimu walaa yakhdalu. Ninka muslimka ahi ninka kale muslimkaa.